Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa dhammaan Soomaalida ku nool Kenya la ogeysiinayaa in Dr Cali Mucow Aweys oo muddo 2 bila ka howlgelaya isbitaalkiisa ku yaala magaalada Garowe uu dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi. Dhakhtarku wuxuu hadda dib u fadhiistay oo aad ka heli kartaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight.
Horta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Waxaan rabaa inaanu sheego wixii maanta ka bacdi ah, 29-ka oo bishan lixaad wixii ka bacdi ah, inaan dib ugu soo noqday magaalada Nairobi oo aan xarunteyda soo fadhiisanayo. Wixii beritoole ka bacdi ah, hadduu Allah idmo, ninkii danaynayana meeshay noogu imaan karaan. Marka waxaan rabaa inaanu sheego NHIF ta way noo imaan karaan, 24 saacadood way furan tahay meeshan, waa shaqaynaysaa. Marka hadduu Alla idmo, waxaan jeclahay in mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba mar kastaba inaan daba taagnaado, aan caafimaadka talo iyo tusaalna aan siiyo. Ilaahay baa dawa haya, dawana mataqaanaa wixii dawaana aan siiyo. Marka waxaan kaloo rabaa inaan u sheego maaragtay ummadda Soomaaliyeed, hadda waxaan ka imid Garoowe, Garoowe oo 2 bil soo joogay. Labadaas biloodna alxamdulilah Ilaahay baa nagu soo guuleysay, guul badan baan kasoo gaarnay. Dad badan oo jiran baan soo aragnay, meel kastaba ha ka yimaadaane, Soomaaliya oo dhan baa laga imaanayay. Laakiin alxamdulilah si aad iyo aad u fiican oon annagana aan ku faraxsannahay, ummaddana ku faraxsan ayaa Ilaahay noo suurageliyay. Haddana waxaan rajaynayaa dib aan ugu soo noqday xaruntayda Nairobi, ninkii danaynaya soo dhawaadaan leyna.
Qof walba oo danaynaya inuu gaaro isbitaalka International Health Center ee ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaaga muuqda.